Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan idinka ogeysiinayaa dhowaan inaynu bilaabi doono, hadduu Alle idmo, kooraska lagu magacaabo AWS Certified Solution Architect. Kooraskani wuxuu ku bixi doonaa qaab online ah oo interactive ah. Waan idin sii doonaa waxyar kadib information ku saabsan qaabka uu kooraska u bixi doono iyo waqtiyada kooraska. Intaan u gudagelin marka tafaasiisha kooraska, innaga waxaynu ognahay haddadan la joogo, gaar ahaan culumta IT-ga, in isbeddel aad iyo aad u ballaaran uu ka jiro. Waxaa soo baxay culumta cloud computingka, virtualizationka, networkingka iyo nidaamkii aynu naqaanay horay oo loo isticmaali jiray IT-ga gaar ahaan wuu isbedelay. Marka arday kastoo marka jecel barashada cilmiga IT-ga iyo arday kasta oo daneynaya inuu barto koorsaadka ama culumta sida cloud computingka iyo virtualizationka, waxaan aad ugu naseexinayaa inuu kusoo biiro kooraska. Intaan marka aan tafaasiisha sii galin, sidoo kale waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ardayga aanan horeyba u ogeyn in uu jiro course free ah oo ku saabsan virtualization and cloud computing oo ku jira channelka YouTube-ka. Coursekaasna waa soo daawan kartaa sidaa marka u fahanto, aad fikrad kaga qaadato waa maxay virtualization, waa maxay cloud computing. Innaga waxaan focuska ku saari doonaa coursekan hadda aan idin ogeysiinayo inaynu bilaabi doono. Waxaan focuska ku saari doonaa objectiveska ku xusan imtixaanka, waayo coursekani ahdaaftiisa waxaa ka mid ah, waa midda koowaad, inuu ardayga helo skills iyo xirfad uu ku shaqo tagi karo, uu ka helo, hadduu Alle idmo, barashada coursekan. Coursekani waxaan sameyn doonaa more practices ayaan sameyn doonaa, practice aad u badan, sida marka aad fikrad kaga qaadato real ahaan cloud computingka sida loogu shaqeeyo iyo skillskaaga sida u xoojiso. Midda labaad ama hadafka labaad ee courseska ayaa ah in ardayga loo diyaariyo imtixaanka AWS Certified Solution Architect Associate. Saa darteed waxaan dulmar ku sameynaynaa marka oo aan wada qaadanaynaa dhammaan objectiveska ku xusan exam topicska. Courseska qaabka ku bixi doono marka waa online. Haddaan guda galno tafaasiisha ku saabsan courseska, waa sida tan. Muddada courseska wuxuu noqon doonaa 2 bilood. Maalmaha courseska aynu qaadan doono waa maalinta Talaadada iyo maalinta Jimcada. Muddada courseska, xisad kasto muddadeeda waa 3 saacadood. Maalin kasto 3 saac oo meeting ah oo online ah ayaanu sameyn doonaa. Waqtiga uu bilaabo doono courseska maalinta Talaadada iyo maalinta Jimcada waa 8da fiidnimo ama 2 saac habeenkii, waa qofba siduu u yaqaano. Maalinta aynu bilaabi doono waa maalinta taariikhda ay tahay, hadduu Alle idmo, 10ka bisha labaad. 10ka bisha labaadna waxay ku aadan tahay maalin Jimco. Waxaan marka bilaabi doonaa courseska maalin Jimco, hadduu Alle idmo. Iyo sidoo kale, sida ka arkaysaan halkan aan haddaba idin soo sheegay, maalmaha courseska waa Jimcada iyo Talaada. Haddii kaba soo qaad maalin ka mid ah ama xisad ka mid ah xisadaha aad yaro mashquusho, daraf ku qabsado oo aad kasoo gaari weyso casharka, cashar kasta waan duubeynaa. Marka muuqaalkii oo duuban ayaa kusoo gaaraya, laakiin waxaan arday kasta ka rabaa inuu meetingka markasta kasoo qayb galo, sida marka uu meetingka inoogu noqdo interactive, si live ah aan u wada fahanno conceptiga iyo cashirka markaas aanu qaadanayno. Barnaamijka courseska aan ku qaadan doono waa WebEx ama Cisco WebEx. Muuqaal aan soo dhigay YouTube-ka ayaan ku sharaxay qaabka WebEx adigoo adeegsanaya aad kaga soo qaybgalaysid koorsaadka online-ka ee ka baxa macadka Soma. Muuqaalkaas linkigiisana waxaan idin dhigi doonaa descriptionka videogan, sida marka u daawato, u fahanto stepska la raacayo, sida barnaamijkan ama environmentiga u diyaarsato. Ardayga kusoo biiraya marka coursekani waxaa laga doonayaa in uu yaqaano ama inuu soo bartay, ama haddaan si kale u dhigo, waa inuu fahansan yahay mafaahiimta ama mawaadiicda ku xusan manhajka courseska CCNA, gaar ahaan routingka. Muhiim waay gaar ahaan routingka. Routingka marka la joogo, markii aynu galno coursekan, tusaale ahaan courseska AWS Solution Architect, waxaan aad kaga hadli doonaa qayb ka mid ah ama section ka mid ah networkingka ka jiro gudaha cloudka. Saa darteed, sidee marka faa'iido weyn aad kaga hesho coursekan, waxaa marka laga maarmaan ah in mafaahiimta ugu muhiimsan courseska CCNA waa inuu ardayga yaqaana. Haddaan mar kale kusoo celiyo, waxaa jira course free ah oo ku jira channelka YouTube-ka oo aan kaga hadlay basics ku saabsan virtualizationka iyo cloud computingka. Coursekaasina waa bilow aad u fiican inta aadan coursekani bilaabin.
Intaadan course-kan bilaabin, course-ka free-ga ah waxaan ardayga aan kula talinayaa inuu course-kaasi soo daawado. Ardayga course-kan kusoo biirayo waa arday raba inuu helo mawaadiic advanced ah ee ku saabsan AWS cloud computing, gaar ahaan mawaadiicda ku xusan imtixaanka AWS Certified Solution Architect. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan xooga saari doonaa practice-ka. Darsi kasta waxaan qaadan doonaa practice, practice iyo assignments aad u badan, sidoo marka ardayga dhammaadka course-ka u gaaro asigoo maaragta helay skills iyo xirfad ku saabsan cilmiga ama course-ka inuu baranayno hadduu Alle insha Allahu tacaala. Ardayga raba marka inuu isdiiwaan geliyo, waxaad igala soo xiriiri kartaa numberka WhatsAppka, iyo haddii u baahan tahay tafaasiil kaloo dheeri ah ee ku saabsan course-ka, sidoo kale waxay igala soo xiriiri kartaa numberka WhatsAppka.